Oo way igu kalsoonta. Dad laba waalwaalanoo waxaana hal meel ka wada yimid, laba sanataana ka dhashay, ma fahmino? So marka waxaa ogaataa qofka soo hiilinayow ha isqarininoo banaanka imaw. Midgaan xun oo urayso oo herkaha qali jirtay, herkaha cuni jirtay, sida dalandoolyada oo lasoo ijaartay oo Xamdi Kalgacal la yaraaho tuugsan jirtay, maaragtay, iyo ay dhalay. Haa, annagaa u taagan.
Maxamed Daauudow, mid baan seedi kuu sheegayaa. Adiga iyo aniga iyo Guriceel dee dal baynu wada joogno, saaxiib baynu ahayn, waynu wada hadli jirnay 24-ka saacadood. Horta Guriceel wuxuu xumaaday maalintuu Candho Calasow uu u galay. Taas waa number one.
Boqorkaa nagu dul caayi, naga daadee, naga dhaaftee boqorka meelo kalaa ka bixin.
Midda labaad, Xamdi Calooley, Xamdi Calooley sharaf iyo karaamo male.
Ka ku joognaa.
Meeqa jeer baan u dheelay anigu? Imisaad u dheeshay xitaa markay meesha ku cusbay? Horta cosobay, Xamdi Calooley weligaa ha ka ficil qaadan.
Ma midgaan wax ku sheegi mayna, adeer.
Waa
Midgaan waa horas.
Dhegeysta, horta dadka ima yaqaanaan u malayna. Anu badanaa bogta sanadaan ka maqnaa TikToka. Naagtaas horaan meeg iskugu qaadanay, qalbadan jabiye. Naaga cayr oo hadda joogo, gabar ayaan asal dhal la yidhahdo ay kamid tahay, ayay inta u tagtay tiri iga barya cusub. Naagtaas already waa bakti jiiday, waa naagii anigii moogta victimka ii ahaa. Naag walbo igu soo qabanaya haddaad aragto, waa qof kastoon soo bahdilay. Aniga meegagan qaadan jiray, qof kastaan abaahi jiray. Marka waxa waaye, aniga maanta waxaan u taaganahay, walaal, xilliga silayda anigu lama sheekaysanayo, meegna uma sito. Walaal, aniga ninkaygii aniga iqabaa Qurceel dabadiisa isagoo la saaran yahay aan liif roomka ugu soo galay. Taasaan aniga ku dacwoonayaa. Walaalay macaanay, adinka waxaan iin rabaa iska fadhiista. War maguska aniga igalo Qurceel galaa aad difaacaysaan? Maxaa inta qaldan? Cusub beenay sheega dhaha, qolol furta. Maxaa ikiin daba dhigay? Ma adinka fiiri, waxaa la rabaa aqliyaa loo baahan yahay. Walaal, ma dabadaadaan caayay? Ma guskayga, ma guskii aniga ninkaygaan ingalay? Maxaa in wada haaya? Waa wada qooqantihiin because qalbadiinaan wada jabiyey. Qolaad soo fuulaysaa. Waxaa iigu daran mid la yidhahdaa Xiis, waxaa la yidhahdaa magaceeda Xorriye Xiis maa la yidhahdaa, oo mobilena aqal soo fuushay. Waa dhegaysanaya Ceelbuuray. Waxay tiri naagtan cusub ma ujeedaa, adeerkee aabaheedaa mingaska tuma. Haa, waa Cawl agdagayla mingaska tumaa. Waxay ku qalday waa ninkii magoobay ku qalday. Dhegaysaya, Cawil agdagaa mingis tuma. Ninkaas rekaas balaar waa nin la yaqaano, caano waa aabahe ayahay naxariis, waa dhinta, adduunkaana ma joogo. Mingasaw tumaa. War adduunyada marka waxaan raqay aniga siiley oo dhamaaba igu sasanba na xaggaad igala qaaday? Aniga adiga ma isnaqaana.
Xiis midi xidi midi oo midi nin ceeraha ay qaba laheed oo Holland joogta miya?
Ma aqaan meelay joogtay. Waa mobileen Cismaan may ahan iyo inay tahay mobileen dhihi kuwa kale ii sheega.
Waa Holland bay Cosobay, Holland bay degan.
Wacdaan miya? Ma aqaan. Kolleeta waa abgaalka dad la dhashay weeye.
Waa dadka abgaalka walaalkiis
Holland bay
Dadna ma taqaano, halkaasay kitaabada la qaysay.
waaye.